بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullah, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan joognaa maalintii sideedaad. Caawa waxay noo bilaami doonta maalintii sagaalaad, insha Allahu tacaala. Waxaanan bilaabaynaa waa darsigeenii lixaad amba darsigeenii toddobaad baan oran karaya, insha Allahu tacaala. Waxaan soo aragnay bay ahayd inaan kasoo hadalay ahdaafta bisha Ramadaan ay noo xaqiijinayso daraatoole. Shalayna waxaan kasoo hadalay bay ahayd inaan insha Allahu tacaala wasiilada koobaad amba maatiyeerka koobaad, adawaadka koobaad, dariiqa koobaad ee karti inoo siinaya inaan isbedel sameyno oo Qur-aanka ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa wasiilada labaad, alwasiilatu thaaniya. Wasiilada labaad ee taqyiirka ka qayb galaysa dadkeenu aynan u fiirsan waxa weeyaan, waxay ku jirtaa iyaduna Suurat Lbaqara, aayadaha Ramadaanka ku jirtaa. Waxa weeye waa adducaa, in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Adducaa, wamaa adraaka ma adducaa. Ducadu waxa weeyaan, walaalayaal, waa quwad weeyaan. Ducadu maaha dacfi say dad fara badan u fahmaan. Qofka jabay iyo Ilaahay barya, qofka miskiinka Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala maaha. Ilaahay waxaa barya bini aadamkao dhan. Horta waa masaakiin weeye. Ilaahay baa yihi: "Wallaahu alqaniyu wa antum alfuqaraa." Ilaahay waa hani jala wacalaa, ininkuse fuqaraa tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadu waxayna siinaysaa daaqa, energy bayna siinaysaa, awood bayna siinaysaa aan isbedel ku samayn karayno. Kullu lambiyaa, ambiyadoo dhan markay taqyiirka bilaabayeen ducay ku bilaabeen. Nebi Muuse calayhi salaam oo ahaa ninkii sameeyey taqyiirada adduunka ugu waaweyn, maxaa yeeley wuxuu ka hor yimiday daaqigii adduunka ugu weynaa ee kulinsaday inuu sheegto afar arrimood oo bini aadamku inta badan ay sheegan karin. Kow, wuxuu sheegtay inuu Rabbi yahay, adduunkoo dhan inuu abuuray. Markaa buu ihi: "Ana rabbukum alaclaa." Kaabuu qaabilay, ka hortagay. Wuxuu ka hortagay ninkii sheegtay ilaahnimo, kala caabuday inuu yahay, "Maa lakum min ilaahin hayri", ilaah kalood leedihiin ma jiro. Saddex, wuxuu sheegtay inuu yahay ka amarka laga qaato ee dadka u fikra, sida maanta dictaateeradu ay sameeyaan, "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Afar, wuxuu sheegtay dhaqaalaha dalka inuu keligii hayo, "Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxti." Ninka daaqiga ah ee awoodda intaa leeg leh ee gebagabadana yidhi: "Daruunii aqtulu Muusa walyadcu rabbah", idaaya Nebi Muusena handilo, ilaahiisana ha u yeedho subxaanahu wa tacaala. Ninkii halkaa gaadhay ayaa lagu yidhi: "Orod, maaragtay, ka hortag." Ninkaas Ilaahay buu baryey laba goor oo muhiim ahay ducadiisu subxaanahu wa tacaala. Allah buu baryey. Marka koowaad wuxuu markuu ka baxay Masar, uu baxsaday ee uu tagay Madyan, ee uu labadii hablood shaqada fiican u qabtay bini aadamnimada ah. Markuu shaqadii dhameeyey, wuxuu dareemay inuu maanta u baahan yahay Allah. Muxuu yihi: "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahu, meesha aan maanta deganahay waxaad igu soo dejinay sida khayra waan u baahi badanahay. Ilaahu wax ila qabo subxaanahu wa tacaala. Quwad bay siinaysaa. Marka wuxuu isku hadlaynayaa Allah. Waan sheegi doonaa sida Allah layskugu hadleeyo jala wacalaa. Marka labaad, markii risaalada la xambaarsiiyey ee Ilaahay uu doortay ee lagu yidhi: "Waxaa tahay Ilaahay baa ku doortay, Allah baa ku doortay," waa lagu waxyooday. Waxaa lagu waxyooday: "Inanii ana Allah, laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi salaata lidikri." Ee weliba lagu yidhi: "Orod, Nebi Muuse, risaaladda xambaar oo Fircawn ka hortag." Wuxuu yihi: "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qowlii." Ilaahow, laabtana ii ballaadhi, amarkaygana ii fudaydi, carabkaygana Ilaahow carab ka dhig, waxaad ka dhigtaa orda oo yandaliq lisaanii, carabkayguna si fiican u hadlo oo baliiqa oo maaragtay waxa yar aan leehayna Ilaahu iga baabi'i jala wacalaa. Waxaa oo dhan buu Ilaahay weydiistay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu gacmaha hoos ballaadhsaday jala wacalaa. Quwad buu ka helay.
Adaaqa rabbaaniya, adaaqa alilaahiya. Ducadu waa daaqa weeyaan. Idan ambiyadoo dhan saasay ahayd. Nebi Moxamed maalintii lagu dhibay dagaalkii, maalintuu Daa'if tagay, "Allaahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas." Ilaahay buu saa u bariyey subxaanahu wa tacaala. Idan adducaa waxa weeyaan waa quwa. Quwadda maxay samaysaa? Saddex shay bay qofka bini aadamka u samaysaa. Awalan maxay samaysaa, ikhwaani fillah? Waxay kuu soo celisaa waxa dhahdo asiqa, kalsooniday kuu soo celisaa. Waxaad leedahay ilaah awood badan, ilaaha baad isku tuurtay, kalsooni baad heshaa. Laba, maxaad heshaa? Waxaad heshaa altawaasun alruuxi wannafsi. Naftaada iyo jirhkaaga iyo caqligaaga iyo equilibre noqda, miisaan baad heshaa, waad degtaa. Arrinta saddexaad ee heshay waa maxay? Markaad siqi heshid, tawaasunna uu kuu soo noqday, equilibrkii iyo miisaankii uu kuusoo laabmo, waxaad heshaa wax dhahdo istiqraar daakhili. Gudaha iyaad ka dareentaa inaad tahay qof degan oo xasiloon. Qofku markuu halkaa gaadho uu dhaqaaqaa, intilaaq uu sameeyaa, markaabuu taqyiirka ku dhaqaaqi karaa. Walihaada culummadu waxay idhaahdaan qofka bini aadankii wuxuu maraa, culummada nafsigu, saddex jaranjaro ayuu maraa. Laakiin waxaa jirta jaranjaro afaraadoo qofka mu'minka ee Ilaahay ku xidhan uu maro uun. Jaranjarada koowaad waxay idhahdaan culummadu alictimaadu cala alghayr. Qof kastuu adduunka yimaada, marka ugu horeysuu adduunka yimaado, wuxuu isku halleeyaa qofka kale, isku halleeyaa qofku aabihii iyo hooyadiibuu ku halleeyaa. Marxaladda waxaa loo yaqaanaa marxalatu anta. Qof walba anta, adiga. Labo, wuxuu qofku u weynaadaa 20 jir markuu ku dhowaado, wuxuu galaa marxalatu ana, wuxuu galaa alictimaadu cala addaat. Isagaa haddii te wax walba isku hadlaya, anaa wax walba qaban karaa, caqli baan leeyahay, maskax baan leeyahay. 14 jir, 13 jir bay bilaamataa, ilaa 20, 22 bay socotaa inta uu qofku ka baxayo marxaladaa yare ee qooqa ah. Marka saddexaad wuxuu galaa qofku marxalatu naxnu, alictimaad cala alfariiq, dad fara badan inaad wax la qabsatid, lianna keligaa waxba ma qabsan karaysid. Waxaad ogaataa inaad tahay qofku miskiinun inuu yahay waxdahu, qawiyun daciifun bimufradihi, qawiyun biikhwaanihi. Walaalaha baad xoog badan aad ku leedahay. Idan taasina maxay noqotaa? Waa marxalo saddexaad in la gaadho. Qof kastoo bini aadana saddexdaa marxalad buu maraa. Dad baa jira maraaxisha aan ka gaboobin. Dad baa jira ana ay ku hadho ilaa ay 90 jir gaadhayaan, aniga un haynaya, anaa waxaa qaban kara, anaa samayn kara. Dad bay ku gabowdaa. Dad baa jira maaragtay dadka kale inay wax ka sugaan uun ku gabooba oo fadhiid noqda, in wax loo tara maahina aan dadka wax u qaban. Idan waxaasoo dhan, laakiin waxaa muhiim waxweyn, ikhwaani fillah, akhawaati fillah, marxaladda afraad ee muslimku gaadho waa maxay? Waa marxalatu huwa. Anigu Ilaahay baan tala saartay. Allaahumma laa takilnii ilaa nafsii, Ilaahow nafteyda ha ii dhiibin, walow darfata cayn, xataa in yaray ilgibidhana Ilaahow gacanta igu hay adigu tabaaraka wa tacaala. Inii tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qofka muslimku noloshiisa uu habayn, wax walba uu qabani, hadafkiibuu dejini, wuxuu dejini wasaaishuu isku bedilayay, laakiin wuxuu dul fadhiisani duco, wuxuu odhanayaa yaa rabbi buu odhanayaa. Walidaalika buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaac idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Culummadu waxay dhahdeen aayadda ka horeysa waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, aayadda ka dambaysana wa uxila lakum leylata siyaami rafasu ilaa nisaa'ikum. Axkaamtii soonka iyaa la dhex dhigay adducaa, ducada la dhex dhigay. Maxaa loo dhex dhigay? Waxaa loo dhex dhigay, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: dacwatu saa'im laa turad, ninka sooman ducadiisa lama celiyo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman wuxuu leeyahay duco aan la celin. Maalinta waxaa jira Ramadaanka waqti ducada Ilaahay aqbalo, xilliga afturkoo kale in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Marka su-aashu waxa weeyaan, walaalayaal, Ramadaanku ducadu waxay ku jirtaa waxyaalada ugu muhiimsan ee in Ilaahay aada loo baryo subxaanahu wa tacaala. Laakiin ducadu waxay nooga baahan tahay sida mididu ay u baahan tahay saddex shay. Kow, horta mididu waa inay noqoto mid wax goyn karta. Labo, waa inay noqoto waxa ay goynayso waxay u qalanto inay goyn karto. Haddaad midi ku tiraahdo waxaan ku goynayaa matalan xadiid, ma dhici karayso, laakiin hilib bay goynaysaa, maray goynaysaa. Waa inay waxay goyn karta aad goynaysid. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waa maxay?
Waa inay mididu saalix tahay, ay wanaagsan tahay, oo la safeeyey oo laga shaqeeyey oo la afeeyey. Okay, ducadu markaa maxay u baahan tahay? Qofka ducaysanaya inuu iska shaqeeyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo jirhkiisa. Labo, inuu ka shaqeeyo xalaasha iyo xaaraanta, inuu xaaraantana ka fogaado, xalaashana dhuunto, waxaa kaloo dhan faraha ka qaado. Saddex, inuuna Ilaahay weydiisan waxaan dhici karayn, inuuna odhan Ilaahu habeenka dharaar ka dhig, amba dharaarta habeen ka dhig, amba Ilaahu nin iga dhig iyadoo naaga, amba iyadoo naaga Ilaahu nin iga dhig, amba Ilaahu maarata subxaana wa tacaala maaragtay adduunkao dhan gacanta iga soo rid, Ilaahu nasri isii anigoo iska jiifa. Waxyaala aan dhici karin in Ilaahay la weydiisa subxaana wa tacaala oo ka hor imanaya. Laakiin Ilaahu quwadiisii aan ku waafaq, aan baatilka ka hortago, Ilaahu cilmiisii anu waan dhaqaaqay, ii fudeeda cilmiga. Ilaah suu oran jiray Nebi Ibnu Taymiya raximahullah, markuu habeenkii cashirka fahmi waayo, banaanka intuu baxo: "Yaa mucalima Ibraahim callimnii, wayaa mufahima Sulaymaan fahimnii." Ilaahay Ibraahim wax barayow ibar, Ilaahay Sulaymaan wax fahansiiyow ifahansiiye. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi, kullu caam wa antum bikhayr.